Amarkaa necba abaa in la amro dhanaa necba ani walaa walaa.
Adi nin shirkado leh iyo waxaas ina noqotayba ka leedahay boo.
May walaahi, shirkada dhan ma rabo. Ani waxaa ku riyoodo gabar aabaheed keligeed dhalay, aabaheedna taajir yahay, odagana 80 meelahaas jiro oo macnaha ma fahamta adi?
Odayga 70 uu jiraa horta hor iyo dhalay.
Abo.
Keligee gabar.
Waa badantiin, dhaxalka waa lagula qaybsanaa. Adiga idinku waa badantiin, dhaxalka waa lagula qaybsanaa. Ani waxaa rabaa gabar madya oo aabaheed keligeed dhalay, aabaheedna Sheekh Nuur Cali Jimcaale camal yahay.
Haddaa ee 15 wiil ay dhalatee keligee.
Waasaaba adigu wax maba kusoo gaarayaanba. Adiga maxaa kusoo gaaraya? Wiilasha iyo dumarkana waxa dhaxalka wax badan qaato wiilasha.
Curada hadee waxa anaa lii warsiin.
May wala Curad ahaw ama ha aana walaa, adiga wax yaraa lagu siin. Hadda haafaa qaadanaya wiilku wuxuu qaadanaya markii loo fiiriyo.
Haddana waxaa la dhahaa maku sheegaa, wiilka u horeeyo aa ugu wax badan, midka ku xiga maba kusoo gaaraysaa la.
Walaahi saas miyaa dhaxalka?
Haa, saasaa la, midka u horeeya laga soo bilaaba ilaa midka u dambeeya dhaxal ma kusoo gaarayaba, saasaa maqlay.
Ma been, taas been waa, been waa, been waa, taas been waa. Wiilashu wax ig walay qaadanayaan, laakiin gabdhaha iyo wiilasha xoogaa gabdhaha waa loo yareeye, no, gabdhaha waa loo yareeyey.
Laakiin maxaanan ugu yareeyey?
Nin walaa xigmadaa ka dambaysa xoogaa diidiin waa ma raba inaan galo, sababtoo ah haddii gabarta hadhow mashaqay wax ku imaato, wiilkiisoo wax ma bixinayo, saas camal xigmadaa ka dambaysa si fiican uma haayo. Laakiin ma fahamta, arrimaha diinta hayla aadine qalanjo. Marka ilmo oo af Soomaali badan wax kula qaybsan kara, macnaha dadnimadiisa iyo kartidiisa bulshada wax kula qaybsan kara, madaxweynaha Soomaaliya inuu kugu jiraa dhici karto.
Inuu aniga igu jiraa?
Ha, anigana aan aabbo u noqdo, adigana aa hooyo u noqoto, hadhow sharafay kuu noqonay. Madaxweynaha Soomaaliya gabartii soo naas nuujisa waa tanaa la dhaha. Come on.
Adiga madax.
Sug, marka dhulkaa noo soo gaabinaa. Okay, sug, dhulkaa noo soo gaabinaa. Markii laga soo tago, horta lacag waa haysataa, maasha Allah, waa laantaa gabar kibir lagu soo koriyaa taa waa kaa muuqataa. Weligaa rafaad ma soo arkin, hal habeen baahi kuma seexan. Anigana inta aan gasiintay, inta aan gaajo ku seexday, haddii laisku geeyo malaha waa isku gaw.
Waa isku fac camal.
Aniga waaba isla eg taaba intaan qaday, intaan aan qadiintay, waaba haddii laisku geeyo waa isla ekaana ama intaan qadaa badnaanaysa, ma fahamte? Adiga laakiin way kaa muuqataa, ma fahmina? So adi hadda nin fakri ma guursa lahayd?
Haddaa is jecelna ahaa.
Okay, maxaa ku jeclaataa? Maxay tahay inuu sameeyo ninkaas fakrigaa si aa u jeclaato?
Horta hadduu faqri yahay xataa waa inuu deeqsi yahay. Wuxuu wixii wax yar qofka maaragta faqriga waxaa ka daran qofkaa deeqsiga ahayn. Wixii soo gal inuu haafiga siiyo.
Okay, caawi kaarkoo ii shaqeey, kaarkoo ii shaqeey. Sug, sug, sug. Hola, hola. Qof ii saaran gift ma loo tiri karo? You see?
Wallah, ubaxa ii dira. Ninku waxaa isdhaha libaaxa ku diraa.
Maya, hadda ninka inuu wax bixiyaa dhahda, adi ma dhihi inuu libaax diro. Hadduu fiiri, nin ubax quuraa libaax diri kara iguma jiro, iguma jiro.
Libaaxaba ubaxa ka qiimo badan, gabarna ubaxa
Come on, come on, come on. Macnaha ninku waa inuu saqiya wax bixi karo. Qofku suu wax u haysto wax u bixina. Maanta fiyooraan diroyaa, beri maxaa ku xigo?
Libaax.
Libaax. Beri kale maxaa ku xigo? Universal, shimbirta guduuda. Waa tartiib tartiib, waa baash way socone. Okay, haye, inuu deeqsi yahay.
Inuu deeqsi yahay oo wax wuxuu waa ku sheekaas oo wax bixi karo. Midka labaad, hadduu ninka faqiir yahay, waa inuu nin aqli badan yahay.
Okay, I like that.
Ani markaa aa meel yar ka fikiraasi, meel dheer inuu ka fikiraayo oo maskax weyn ku jirta ninka.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Mid ciyaalo iska ahoo iska hadlaayo waxaas maba ka helo ba. Adi haddaa ma dhihino mid oo ciyaal suuqo sigaar caba kugu soo aadi doono intaas aad adkeynaysa.
Balwad cirka intuu ii jiray ii jirta, ani shaqo ma kuley.
Bisinka, ilkahan way cadcad yihiin.
Ishaana ujeedaa intaana salaada soo tukan saa laga cayuumay intaan
Haddaa dhiiraw moogta, haddaa dhiirabe.
Come on, intaana leefka soo gelin, ani intaana leefka soo gelin, ani waxaan tukadaa maadaama fiiri, subaxa hore waa inaa mar walba wax baxsataa, wax sadaqaysataa. Haddaada awoodin waa inaa laba ragca tukataa.
Laba ragcac maa soo dukata hadda?
Waxa adiga hadda waxa adiga kugu waajiba inaa wax baxsato, wax sadaqaysato. Haddaada awoodin waa inaa laba ragca tukatid. Labadaas ragca la tukanayo Waa inaad tukatid. Markaad tukatid labadaas ragca haddaad tukatid, nolosha inta ka dhiman faqri ma is arkaysiin adiga. Ama waa inaad wax bixisaa oo maalinta wax sadaqaysataa, ama labadaas ragca aad tukataa. Soomaalidana daawanaa qaar kamida ma oga, laakiin qaaraa ogmaa. Aniga come on, waxaa yeysa ku sirin. Ninka xaafidul Qur'aan waaye, belood cirka inta u jirtay u jirtaa, weligiis naag ma soo guursan, ilmo kama daba oynaayo. Hooyo macaan hadda haddaa wacsi igu ducaynaysa, adi xataa waa oynaysaa, ma fahamta? Adi ninkaa nin ducaysan waa, haddaana ducaysanayn adoo saa u qurux badan maba la kulmi lahayn. Hal dhibaanse qabaa, gabdhaheena beentay jecel yihiin. Gabdhaheena beentay jecel yihiin, gabdhaheena way ku raaxaystaan beenta. Laakiin waxa waaye salaatu duxaa la dhahaa, guys, kuwaana fahmin. Laakiin aniga saaxiibay beenta xogaa waa kasoo qalin jebiyey, ma fahamta? Qaamuuskeen been kuma qorno. Hadda stage waxaan joogaa, abaaye, aanan been sheegi karin. Waa ogaa gabdhuhuna waxay maqlaanay jecel yihiinoo ninka hadduusan wax samaynayn, xataa hadduu dhaho private jet ku ijaaraa, saanaan kugu raraa, 2 milyanaan kaaga dhigaa, meher aroos waanaa kuu dhigaa, gabdhuhu beentaas way ku raaxaystaan. Aniga se hadda, abaaye, been ma sheegi karin. Run sheeg waa ceeb sheegay dhahay. Gabdhihiina haddaa runta u sheegtid, macnaha runtii ma jecla. Anigana qofka markaa isbarano runtaa ku salaamaaba, aniga u sheega xanaa baa macaanto raganimo iima dhimana, laakiin hanti kala iga dhaxlayso ma jiro. Laakiin ani haddaa igu qaadato agteeda kuma gaajoonaysid, waa noo soo xamaalina ilaa maa dad noo soo dhaco, ma fahamta? Adi ma dhehaysid go'aan ninkaa waa ku degdega, go'aan qaldanaan qaatay ma dhehaysid. Laakiin hadda gabdhihii ah mid walba suu been ugu sheegaya, gabartaa runta u sheegtaaba way mogta. Qofka si been loogu sheeg, been loogu sheeg, markii runta loo sheego macnaha runtii aa been ula ekaanaysa, mogta.
Laakiin marar badan adoo been sheegay sidaa arkay.
Hal mar ii sheeg aan been sheegay.
Haddaa xataa waxaa dhehaysa waa qurux badan tahay, rumiya ma qurux badana?
Wallahi waa qurux badanta, uqsum billah. Xataa daarit boolan tuurayna, waxaanaba been ka sheeginba, taasaa ka jirta. Uqsum billah ayaan ku dhaba. Ilaahay markuu adiga ku abuurayay wuxuuba rababa bini aadamkiisu inay cibaaro qaadasho inaa noqotaa lagu abuura adig. Ilaahay wuxuu yidhi mulkiyaan abuura. Fiiri haddana maalik ilmulki, fiiri, xataa aabbaha wuu ogyahay ilahay markuu ku abuuraya inuu kugu farayaraysto mulki aa lagu bixiy. Come on.
Habeen dhanaa lii qaawanaya.
Ha.
Waxna cam fiiri kuwa gurigeena, wiilasha gurigeena camal maalin kasta ay caan fulxintay dhahan.
Ma way kula kaftamayaan dee. Fiiri, walaalaha mar walba adi maku dhahaya walaalka inuu ku dhaho waa qurxantaa, way yaraanaysaa, mogtahay? Laakiin sida saxda quruxdu isma qaraysaa baayo. Look at you guys. Hal mar, hal mar, hal mar, hal codsi, hal mar, hal codsi, hal sawir iga ogolaaw. Ani habeenkii salaatuleylaan tukadaa, waxyaala badanaan ku ducaystaa. Ilaahay sawirkaagaan tusaa, ilaahu tanaan rabaa aan leeyahay, hal sawir igu qaado.
Bisuu qaadmade.
Ilaahay waxaan tusaa waa aqaanaa, ma fahmin? Xataa inaan ducaysto uma baahni, saasaa dhaha ilaahu rabbiyo.
Waa tanaa dhehe.
Ha. Marka sida kale ii waran, waxbarashada heer ilaa intee ka gaarnay?
Jaamacad hadda hadeertaan lay galooya.
Okay, jaamacad hadda galownaa miya? Jaamacadee galownaa?
Jaamacad hadda haddii kabacdi lay gal rabaa.
Okay, jaamacadee laakiin kuu qorshaysan, dalka mise dibadda?
Simad.
Okay, Simad ma xuma, ma xuma, not bad, not bad, not bad. Joobkii iyo waxaas iyo jamhuuriya haddaad ila aadin waa dhowdahay. Simad ma xuma, Simad ha ku hadlin waaye. Okay.
Banaadir.
Banaadir ma xuma, Banaadir ma xuma markii caafimaadka waxaas imaato. Okay, waxaa ku weydiinaa, ma waxaa taa adi gabdhaha aaminsan, ma aaminsantaha adoo wax baranayo haddaa reer samaysato in macnaha aysan haddaa xataa ubad kuu imaado aysan carqalad ku imaan karin? Mase xataa gabdhaha aaminsan oo kaleeto naa helna ani jaamacada aado, jaamacadda markaan dhameeyo kadib oo kaariyahayga iyo waxaas kadib aa guursana, ma aaminsantaa? Mase waxaad taaganta adi the right guy haddaa hela ani waa iska guursana, anoo wax baranayan ilma waa dhali karaa?
Horta qof walba waxaa loo abuura maho. Adi markaa dhalinaysid, markaa yareed ma ku fikiri jirno inaad shaqaysato, madaxweyne noqoto, wax badan ma ku fikiri jirno.
Madaxweyne maya, laakiin inaan shaqaysto meel iska
Ma yacni waxyaalo badan oo wanaagsan oo fiican.
Gabar qurxan inaan guursado see gabdho qurqurxan iigu dhasho. Yup.
Ani marka yaraanteeda waxaa ku fikiri jiray anoo oo isdhahayo mulkiye saasaa noqonaya, doctoreesaa noqonaya, duulisaa noqonaya. Ka waran haddaa hamigeyga ka dhig inaa nin aroosiciyo anoo wax yar noolaa, 19 san camal anoo jira, haddaa nin iska arooso maalin kasta.
Okay, so adiga inaad reer samaysato, caruur dhasho, waqti xaadirkaa la joogo waxaa kaala qaalisan ama waxaa kaala qiimo badan careerkaaga iyo waxaa noqonaysid miya?
Marka Ani haa, dalka u qabtaa jeclaa.
Okay.
I can respect that, ma fahmin? I can respect that, ma fahmin? So yeah, haddana meeqsanaa jirnaa? Waa ogaa dumarka ma jecla da'dooda in la weydiiyo, laakiin adiga waa qurxanta, da'daada waa sheegi kartaa.
20.
Horta gabdhihiinu 20 ma dhaaftaan miya ayagu?
Hay, 21 kaaga dhigaa.
Ma la iiyaa? Okay, sheeka ku haya, gabar wax barataa ta wax ma daadaawataa oo adduunyada kale wax ma daadaawataa?
Bisinka, waxaana ogey ma jirto.
Okay, Angelina Jolie makasay?
Haa.
Ma la socotaa oo ma taageertaa oo kaleeta iyo macnaha?
Waa la soc, waa arki jiraaday, waa ma taageeri laak, waa arkay Angelina Jolie soo egtaa arkay iyo inay filim gashay ay oga.
Okay, ma aragta qof hadda oo gabar ama qof dumara oo nolosha wax ka qabsaday, caruurna u joogto, ama ha noqoto actarad, ama ha noqoto fanaanad, ama ha noqoto goofana ha noqoto, ama wax ha noqoto, ma aragta qof dumarahoo caruurna u joogto, noloshana heer ka gaartay?
Haa, waa arkay.
Okay. Taas marka waxaa tusaale kugu soo qaata, taas waxay ku tusaysaa kuma xirna macnaha in caruurta iyo inaad reer samaysato ma aha wax kula haraya ma ahan, laakiin waxay ku xirantaha qofka aad wax ku darsato. Tusaale oo kale, ragga raggooda haddaa wax ku darsato, anoo kale hadda marka aan gabar aan nolosheeda ay kusoo biirto ama ani aan nolosheeda ku biiro, dee ani waxaan qofka isku guursan ana inaan riyooyinkeedaba wanaagsan, ma fahantay? Adi say ku rumay lahayd aan ku taag inaan nolosha isku taageernaan wax iskugu darsano qofka mogta.
Sax.
Aniga qofka wax aniga hadda basically cuntaan karsadaa aniga, so gabar inay cunto ii karisa maba u baahniba, uma soo guursana. Baahidu taas maaha. Gabarta wax iskugu darsanayna waxaa waa nolol, reer, caruur, inaa waxaas aa samaysano hadhow macnaha aan noqdo markaan shaqada ka imaado guri aan imaado oo guri buuxa basically, ma fahmaysaa? So gabdhihiina hadda dambe fariinaana meesha marsanoyaa, fariin bac waxaa laydinku xira ah in guurku uu yahay dib u dhac kugu keeni kara haddaa guursato, taasoo ani aan fahmi karo markii ragga qaar say u dhaqmaayaan loo fiiriyo, laakiin faruhu ma sinna, ragguna waa sidaas oo kale ama bini aadamka oo dhan. Soo markii gabdhihiinu ha isku xirinina loog ah naa ani anoon jaamacad dhiganin. Waa dareemi karaa ragga qaar gabdhaha markay soo guursadaan gabartii meeshaasaa ugu dambaysaba, macnaha nolol, xayaato, waxbarasho meeshaasaa ugu dambaysaba. Gabartii just gurjoogaa laga dhigaa jikadaas, macnaha, ma fahanta adi, iyo carruurtaasay la gabangabay, xataa ciyaalka, xataa carruurta ma la korinayan, which I understand. Laakiin hadda 2026 aa lagu jiraa abbaay, mana ku dhaha inaan ku qalqaalina ama aan ku dhahay guurso guurso, laakiin waxaan rabaa xoogaa narrativeka waxyar inaan bedelo, aan gabdhahana u sawiro ayagoo guursado carruur dhalayay mustaqbalkoodana macnaha ka shaqey karaan basically.
Adi maxaa u guursanaysa?
Okay, that's good question. Ani waxa u guursan waayaan kuu sheegaa. Horta ninka ragga ah, wax kaftaka markii la soo tagtago, ninka ragga ah calaamadaha uu ku suntan yahay oo ninka raganimadiisa kor u qaadaysa waxaa kamid a inuu yahay hogaamiye oo wax hogaamin karo, inuu yahay provider oo ah nin wax masruufi karo, inuu yahay protector iyo nin wax difaaca karo. Macnaha qoftaada waa inaad difaaca kartid, waa inaad hogaamin kartid, waa inaad masruufo kartid. Saddexdaas astaan ninka ragga waa inuu leeyahay si macnaha xataa raganimadiisa iyo statuskiisa uu u fiicnaado. Aniga marka hadda wixii ka horreeyay noloshaa la xarbinaya, marka maba rabinba inaan intaan gabar wax ku darsado anigiioo xitaa cunugayga caanihiisa aan baxsan karin, oo laga yaabo qof kale intaa waa inaan dhahayo warburcido waaye ijaarkiya jiqa ama la jiro, macnaha ma fahanta adiga, waxyar soo habay cunuga yariiska araba inaan wax u habay. Horta ma rabin. Ani waxaan ku riyoonayaan kuu sheegayaa, mar walba waxaan rabay gabarteedu waxa ay dhahdo waa rabaa ama aan ka dareemo inay rabto inaan u keeni karo. Macnaha haddii maanta anigu guri isla joogno, ay dhaho, walaha fadhiga xunkaa iska dhex arkay, next thing you know gaariyaaba banaanka yaalaba ama fadhigi waaba lala kacoyaaba ku cusub jug. Macnaha tusaalaan kaaga wadaa, ma fahamta? Sidoo kale waxaan ku fikeraya, waxaa sidhahay oo kaleeto, niyo nolosha adiga aad soo aragta nolol ka qurux badan ilmahaaga u abuur oo ma fahmaysaa? Macnaha ugu yaraan waxaa sidhahay cunugaaga oo kale curadkaaga gaariga u dambeeya ha wato, which is not gonna happen. Markaa runta kuu sheega, sababtoo ah bacaadan qoorsayaaro ku haya baashiisa iskugu daya iskugu daya wayba isqaba lahaa. Hadda waxaa isdhigaa burcida waxay ku leedahay inaa ilmo iska dhasho.
Hadda hal cunug.
Iska noolaa lahaa horta. Marka taasaa iga hartay.
Waxaa kuu sheegaa.
Midda kale waxaa diidaa abaayo, horta ani hadda qurbaha joogaa oo qurbaha wax badan xataa weliba joogaa. Markii dadka qaar loo fiiriyo wax yaraan joogaa, markii dadka qaar loo fiiriyo wax badanaan joogaa. So aniga hadda gabarta aan cunug aan ka dhalo oo qurbaha joogto, cunugaas baahi ma u dhimanayo, wuu noolaanaya. Laakiin mar walba waxaan ku fikiraa inaan nolosha caruurteeda aan qayb ka noqdo oo kaleeto, ma fahmaysaa? Oo kaba soo qaadan kara. Aniga waxaa jeclaa aniga qofteeda inaan isku meel ku noolaano. Ma rabo gabarteeda oo Germany ku nool, anigoo Talyaani ku nool, ama Sweden anoo ku nool, qofteeda oo Australia ku nool, ani iyo ama anoo inta joogo kale gabar Soomaaliya ku nool.
I don't like that, ma fahmino. So horta macnaha markii hore waxaa sidaa meel iska soo saar jamhadey jamhadey, macnaha ma fahmino. So hadda laakiin alxamdulilah baashu waa isku fadhisaa. Hadda waxaan taagana ilmaha hooyo fiican u qabo. Ina ma aqaan hataa su-aashaada inaan ka jawaabay, laakiin haddaa kuusoo koobo, adi waxaan isku dayaya xoogaa bal in hadduu gabar doonto xitaa gabar wixii laga bixi jira ka bixi kara noqo camal type shit.
Ma aaminsan tahay adiga naagtaada mase gabadhaada inaa 50-50 geli kartiin? Adina wax waa samayn kartaa, iidana way samayn kartaa.
Okay, 50-50 gaas ku qaldin. 50-50ga wax waa wax fiican maahan. Gabdhihin 50-50 wax fiican u malaysiin. 50-50 wax xun waa, abaayo. Gaaladaa sameeyaan. Hadda gaalada markay meel isku raacaan, markay shayaal soo qaataan, xitaa iskuma darsanayaan kaarka. Geeskaanu dhigaa, bahaluu dhigaa, laba xaba xataa ayadoo wadato, ayadana gadaalay saaranaysaa. Qof walba kaarkiisuu ka bixinaa. That's 50-50. Guriga waa lasku darsanaa. That's 50-50. Qof walba halfkiisuu bixinaa. Dadkan way isla nool yihiin basically. Qof walba kaarkiisuu haystaa. Banaanka haddii laada lasoo cuntaynaayo, kaarkiisuu marinaa, ayadana kaarkeeday marinaysaa. That's 50-50. Ma fahmaysaa adinka? Laakiin 50-50 waxa u garanaysiin in gabartu wax barato, xogaay freedom ninka uu siiyo kaleeto. That's you 50-50, right?
Marka gabadha gurigaa lagu caburinaa miya?
No, adiga waxa 50-50 u taqaantaa soomaan inay gabartu baxdo, waxbarasho aado, shaqaysato. 50-50ga adigu saas waa miya?
Maya.
Say u taqaantaa? Waysiyo 50-50 adiga?
Ani waxaa wax u bartay ma hooso inaa ilmaheygana wax, yacni ilmaheygana ay igu faa'iidaan, anna aa isku faa'iido, anna aa shaqaysto, soo maaha? Ani markaa shaqaysanayo, lacagta isoo galayso waa inaa ninkeyga oo ani keligiis inuu mas-uuliyad, nin waa nin rageed waaye, nimanka mas-uuliyad qaadaan waa lahaa, laakiin dumarka Soomaaliyeed gabdhahooda gabdhaha waa mas-uuliyad qaadaan, nimanka iyo raggabo.
Aad iyo aad, okay.
Markii guriga la joogo oo lis arooso, nimanka ilmahooda wax ma ka ogo mas-uuliyadoodaba, like wax lacagta inay keenaan le waaye. Marka anina lacagtaa keenaano, asina lacagtoo keenaa, ilmahana waa isla korinaynaa.
Okay, waa wax fiicanaa ka hadlaysaa. Fiiriya, macnaha qaabka hadda adiga u hadlaysid wax qaldan maahan. Horta gabartu guriga waa maamushaa, ninkaana ka mas-uula, laakiin gabartu guriga maamushaa. Haddaa caruurtii korinaysid oo ilmihii haysid, mas-uuliyaddii waxa ku saaran oo ah inaa gurigii maamushid oo kaleeto. Laakiin saa hore kuugu sheega, haddii gadaal loo laabta xitaa mar walbo oo waddanka haddii la joogo, yaa bixinaya masruufta guriga? Yaa bixinaya?
Asaa bixinaya markasta.
Gabarta fiira, waxay cunto, waxay cabtay, ijaarka hadday noqoto, aabaheed in wax loo diro, adeerkeed laga qurxiyo, mas-uuliyaddii hadduud ka saartay ninkii ragga. Ninkii ragga marka muxuu ku qasbaya? Inuu shaqo tago, uu bariiskii buriyo. Gabartiina maxay ku qasban tahay? Inay ubadkii abaabiso. Horta macnaha waa door qurux badan waayo. Sheekadan waxaan rabaa inaan ku tuso oo ah ani haddan kula hadlaa, rag waxay ku suntan yihiin inay shaqeeyaan oo wax biishaan, laakiin ani haddii aan helo financial freedom oo ah inaanan u baahnayn subaxii intaan kaco inaan shaqo aado, ee lacagaan aruursaday ama aan shirkado ku darsaday ama si kaloo wax iigu soo go'een aan biilkayga ka heli karo, aniga xitaa ma rabo inaan shaqo aado. Yaa raba shaqaalanimo? Cid rabta male. Aniga kula hadlaya waxaan ku fakeroyaa wax inaan aruursado, meelo ku darsado, anoo dalxiisaya, lacagteedu lacag ii dhasho. Horta ma aha shaqadan la aadayo oo lasoo shaqaysanayo. Qofku wuxuu ku xalinayaa nolol maalmeedka. Cid rabta shaqa ma jirto inay inta subxii kacdo, shaqo aado, xamaali kasoo shaqayso, xafiis tagto, waqtigaas imaa, waqtigaas bax la dhaho. Cid rabta ma jirto, laakiin waa lagu qasban yahay in la sameeyo si loo noolaado. Marka gabdhihiin waa inaa fahamtaan shaqadan ninka uu aadayo ma ahan jacaylu u qabo inuu ninku shaqada u aadayo, laakiin waxay ka tahay nin rageedaa tahee, beriiskii soo buri, gabartii micnaha reerkii kasoo wadato, mas-uuliyadiisii lagu saaray si aan wax ugu soo dhiciso. Ko arrinta kalaa kuu sheegaya waxay tahay, abaayo, sheekadan ah xataa haddaa taariikhda dib u baartaan, sheekadan ah inay dumarku shaqeeyaan ragguna shaqeeyaan, Yurubta xataa hadda dhowey bilaabatay. Aniga Itaaliya ku noolahay, ma jiri jirin dumar shaqeeyo. Ma fahmaysaa? Ninaa keenay taariikhdan inaa soo baartaanaa rabaa. Ragga editorada ay isku soo dhedhejiyaan dadaa jiro. Waxaan keenay usoo fakeray, waxay u keeneen, ma ogtahay, markuu aabbuhu shaqaynaayo aabbaha bisaa la canshuuri jiray. So waxay dhaheen aabbihiina ha shaqo tago, hooyadiina ha shaqo tagto, labadii canshuur ha laga qaado. Meeshaas maxaa ku dayacmaya? Caruurtii. Markii hooyadii shaqo tagta, aabbihii shaqo tago, meel cidlaa maxay ka heleen carruurtii? Carruurtii intee la geynaya? Daycare. Daycareadii markii la geeyay, carruurtii waxaa lagu shubay falsafadoodii. Ilmihii adiga maanta markii hooyo, fiiri Soomaalida hadda, ilmaha yaa koriya? Inta badan hooyaa koriso.
Laakiin hooyadii hadday shaqo tagto oo inta odagii uu maaragtay, tusaalaan ku tusaa, uu dayaco kaalintiisii ahayd inuu biilkii bixiyo, wixii uu iska noqdo kheyr mas-uul iska tago, oo hooyadii ay noqoto inay ama miis furato ama carwo yar habaysato ama caano gado ama macnaha si walba wax ku keeni karto. Ilmuhu ma aragta markay ilmaha yararka is soo koriyaan see noqonayaan? Waxaa ka lumaayo, ciyaalku iska halaabayaan, gabarta isla wareegtay noqonay, cunug yariiska cabtooyu noqonaa, sababta aabba ma joogo, hooyo dhaysa maxaa u seexda ma jirto, hooyo gurigiisa subaxii uga baxay, habeenkii kusoo laabanay, gabarta yaraa adeeg looga taga, ilmahaasay noqdaan, waa aragta, sax? Laakiin ka waran hadday hooyadii gurigii joogto, ilmihii ay la xisaabtamaysa intee aaday, soo maxaa usoo dhacday, naaya gabaray ma bixi kartid ah, aabihii gurigii imaanaya, ilmihii lagu dacweynaya, hadhow ilmihii uu tumayo wiilasha aabuhu, ilmaha way toosayaan, ma arkino? Taas maxay ku tusee? Abaabinta ubadka hooyada labada familba inay muhiim u yihiin. Qurbaha maxaa dhacaya marka? Hooyadii shaqay aaday, odaygii shaquu aadaa, ilmihii daycare la geena. Ilmihii daycare marka geeya, maxaa laa dhaadhicina marka? Waxaa rabtaa noqon kartaa, adoo ninaa naag iska dhigi kartaa, dharkan waa gasho kartaa. Gaaladii marka qorshe waxay la imaadeen ciyaalkii ay falsafad ku shubaan ah. Ilmuhuna gaaladu waa caruur la sii daayo. Ciyaalkii riiska haddaa la tarbiyeynin waa halaaw. Ani waa la isoo garaaci jiray dugsiga haddaa goy, waa la i garaaci jiray. Banooni haddaan dheel dadka weyn ku afceliy, waa la i garaaci jiray. Maanta qofka anahay iga dhigta, laakiin haddii la ifasixi lahaa, dhaandhaanaa noqon lahay oo la itumi lahayn, dugsiga la igaraaci lahayn, wax ma bara lahayn, waxbarashada laigula xisaabtami lahayn, duurkii markaan seexa waa la igaraaci lahayn, dadka weynka markaan ku afgeliy la igaraaci lahayn, wax ma bara lahayn. So wallahi ma aha wax fiican inay gabartiina shaqayso, aabbihiina shaqeeyo. Wax fiican maan. Carruurtaa meeshaas ku dayacmayso oo markii gaalada meel cidlaa ka helaan, waxa waaye wax ay rabaan ay ku shubaan. Ciyaalkii qaniisiina iska noqonayaan, gaale iska noqonayaan, ciyaal almaaniyo wax ay rabaan iska aaminsana iska noqonayaan. Ma fahmaysa aba meesha kaala? This is deeper than say u muuqato. Ani marka aa isku soo laabtay, ani hadda ani qurbaa joogaa. Ani waxaan aaminsanaa gabartu inay family usoo maqan tahay, anigana aan family usoo maqanahay. Aniga kula hadlaya ma jeclaa lahayn inaan shaqeeyo haddaan financial freedom haysta, hore kuugu sheegay. Sidaas lamid a ani waxaan jeclaa lahay in oo ani aan shaqeeyo, gabarteeda aan dhaho: "Baahi maxaa baa u baahanta adiga u shaqeynaya? Gurigan joog, just you gotta look good, wax baro, gaarigaaga iska wada baashaal, carruurtii adigu isla raaxaysta, anaa noo soo xamaalaya." Laakiin qurbaa la joogaaho, gabartii haddaan ku filnaan kara inaan familkeeda u masruufo, ayadii baahideeda ha qabtiro, anigiina familkeyga aan masruufto, meel iska soo saaro, gabarteeda uma baahna inay shaqayso. Laakiin haddaana intaas awoodinoo wax ani isoo galaayo aana waxaasoo dhan ku bixi karin, labadeena inaan shaqaynaan ku qasbana, si gabartiina familkeeda u quruxsato, anigiina macnaha wixii aan awoodo familka u quruxsado, aniga ayadiina wax noogu soo haraan oo aan noolaano. Markii loo fiiriyo macnaha xaalad dhaqaalo lagu jiro hadda, labada qof inay shaqeeyaan waa loo baahanya. So aniga kama soo horjeedo gabarteeda inay shaqayso, laakiin haddii laga maarmi karo ooba macnaha aysan baahi jirin ayadii u shaqayso, aniga shaqada aan qabanayo looga maarmi karo, inay shaqayso maba jecliba. Maxay u shaqaynaya? Isku dhibe, anaaba noo shaqaynayo. Haddaan labadeenu ka maarano, lacag kalena soo gelaysana, labadeenu ma shaqaynayna, waa dalxiisayna. So waa inaa meelo badan wax ka fiirisaan. Hal waxoo laisku meerinayo ah naa waa la idin jujuubaa, gurigaa la idinku haya, nolol maahan. Way adaa ku siinaa inaa iska hadla ma rabe. Adiga say kula taha hadda waxa kuu sheegay? Hana u jawaabin abbaaya, kaliya inaad jawaabtid macnaha waxyaalaha qaar xoogaa logic ku base garay, ma fahamtid? Adi
Horta si weyna u hadashay. Wax saxna waaye inaa adi nin rageeda tahay, gabadhana gabar dumar waa. Horta hore inay guriga iska fadhisana ma fiicno. Hadda ani hadeertaan haddaay waxaa dhahday haddee waalidkeedana wax waa sii karaa. Ani waalidkeyga inaa nin wax sii marawi, nin ani i qabo inuu waalidkeyga wax sii marawi. Ani waalidkeyga inaa ani u shaqaystaa rabaa, ani i dhaleen, ani inay wax igu faa'iideen oo waxaa sameeye, waxay isoo baxeen, ani waxay isoo bareen mirihiis inay cunaanaa rabaa waalidkeyga. Ani ninka ma uu shaqeyno, ilmaheyga inaa wax siisa karo iyo waalidkeyga. Ninkana asin wuxuu u shaqeynaa ani iyo ilmaheyga.
Okay. Waa saxantaa, ma xumid abay, aragti ahaan waa kugu ixtiraamaya. Okay, ani adiga intee noo kala wadaa? Waxaaba isku darsanee. Aniga iyo adigu soo nolosha kuma midoobin? Haddii aniga aan familkaaga kaa qurxiyo iyo adi haddaa familka u qurxiso, aduu ma anigii aa ii aragto raggii oo dhan iiga soo tagtay oo familkaaga markaa u tegaya mas-uuliyaddaadii la igu wareejiyey, ma xifaaltana igula jirtaa oo ah? Okay, waa fahma gabarta markii wiilka ninka isu shukaansana hadday dhahdoo kaleeto ana ani nin inaan wax weydiista ma jeceli, ani ninkaa ma iqaba, maxaa wax weydiisana? Aniga adiga waaba isku aqawsanoonaahe, maxaa noo kala soocan? Maxay tahay ninkaygu ma rabo? Maxay xifaalta ka noocay igula jirtaa adiga? Ani waxaan kuu arkay dumarkoo dhan aan kaa doortaba inaan dhiig kuu shubaan diyaar u ah, literally darta inaan dad u dilaan diyaar u ahaba. Ninkii ku xumeeya anuu i xumeeyey. Adiga hooyada, adiga hooyadii ku dhashay, aniga dhib la'aana i dhashay, ilmahayga hooyadood hooyadood, ani waa hooyaday.
Haddaan wax siisto, hooyadayaan wax siistay. Ma fahmaysa meesha kaala hadlayo? Intee ka keenta adigu dagaalkaana igula jirto ah anigu nin inuu hooyaday wax siiyo? Mar aniga haddaa hooyada intaa wacda aa wax u dirto, hooyaday way kuu duceyna. Anigana waxaan leeyahay, "Damn bro, wallahi bilaa naag naag dhaftayaan aan wax ku darsado, hooyadiisa ugu wanaajinaysa." Hoo ah hoo dhasho, waxaa laga yaabaa ani xataa inaan hooyadaa dhiig u shubo. Marka fariin qaldanay abbaa kugu shubeen, wallaahi.
Anaa maskaxdayda ku shubay.
Adi maa ku shubtay? Macnaha ma xumid, laakiin haddaa si u fakertid, wallah abbaa way qaldan tahay ideal ahaan, ma fahmino? Ma nihin, moogtahay, haddii aan ishukaansanayna madaxa carrada ka ceshanaysaa leedoo kaleeto, ninka ishukaansanayna noloshu waxay noqonaysa lama ninka xoolihiisa ma rabo. Aniga taas waa fahmaya, laakiin literally aniga adiga waa isku aqawsanonaaba. Qof miskay kaaye dhow male. Aabbaha waxaada tusayna ani itusoosa. So come on. My guys, programming badanaa socota, ma fahmin? Oo gabdheenu ma xuma, laakiin gabdheena waana lagu programmiyey, ma fahmi? Maana ma xuma wallah. Marka boqortooyo taas waaye, no? Ma fahmaysaa macnaha? Laakiin waa ku fahmi karaa qaabka u fikiraysid. Boss baby aa taa, ma fahamta? Waxaa rabtaa inaad boss lady noqotid, which is good, ma fahmin? Xoogaa gabarta horta inay hayada xataa xoogaa isku filanta waa fiicanta. Ragga qaar dumarka baahiya uga faa'iidaystaan. Anima ku dhahay waa qaldanta. Qaabka u fikirayso dhan waa beautiful waaye, laakiin waxaa la rabaa meelo badan inaad wax ka fiifiiri. Sidoo kaleeto aad aad aniga wixiiga waa waxaagaba, ma fahmin? Literally wixiiga waa waxaaga. Adiga waxaa la rabaa gabadha xataa waxaaga waxaaga ha noqdaan, laakiin still xoogaa, ma fahamtay? Waxaa la rabaa inaad wax ka fiirisid qofkan noloshaana midaysa. Beri markaan kala tagna, haa, ani caruurteedaan shafka u garaacana, ninkii khayru mas-uul u noqday, waa sheeko la garta maaha. So yeah.
Adi ani waxay dhahaysaa saa u fikiroosid way qaldan tahay.
May, ma ku dhihin.
Yacni wax yar waxa lagugu shubay way tahay.
Waa laga qurux badan, ma i dhegeysanaysid walaa abaayo. Ani waxaan ku dhahaa Aragtida waa kugu ixtiraamaan ku dhaha, saa u fikiraysid ma qaldana, laakiin waa laga yaro qurux badan yahay.
Walaa waa ku dhegeysanaya.
No, haddaa saan u fiirisa ka waran aan ku dhahaya. Just waa ku aragti kala duwanaan karnaa. Ani waxaan sheegaya dhan sax ma ahanba. Ani hataa laftirkeyga aragtideedaan ka hadlaya, moogtaa? Ragga qaar waxa laga yaabaa qaabka u fikira xataa inay la yaabiin, what the fuck. So laakiin ani ahaanteyda markaan fiiriyo, ani qofteyda wax iiga dhow ma jirto oo walaahi qofteyda ani qof iiga dhow xataa ani waxaa laga yaabaa dadka dhahaayo, "Ah, telefonkeyga waa private." Come on bro, private partkeeda arkoya, private partiga arko, maxaa private noo kala? Aniga qoftaan ani walaa hal midna waa aqaanaa, macnaa mulkey aniga gabar wax ma ku darsanaa ilaa aan u arka gabartaas inay mudan tahay inaan gabdhaha dhan u dhaafo darteed. Gabarta aniga wax ku darsanayo waa gabaraan u arko in ay gabartaas mudan tahay gabdhaha dhan inaan iskaga dhaafo. Haddaaba labalabeyn ugu jirto ah naam curuta mid ka qurux badanaa helay, maba guursanayo aniga gabartaas bano. Straight up waana u sheegaya, waxaan leeyahay, "Okay abaayo, calafkaygaa buuxa, weli aniga kalluumaysi aan ku jiraa, ilaa hadda qof aan islo gabdhaha dhan iskaga dhaaf ma arkin. Adna waa kula hadlaya, dhowr kalena waa la hadlaya." That's just me, ma fahantay? Adiga ragga qaar xataa kalsoonidaas ay saas ku dhahaan oo kale ma gaarin, mogta? Aniga saas ma ahayn.
Ma dharaa.
Yeah, so adi waxaan kaa rabaa u arag ninka aa wax ku darsanaysid nin mudan inuu noqdo, inuu ilmahaaga caruur u noqdo. U arag ninka aa wax ku darsanaysid inuu noqdo nin mudan ragga dhan inaa col ula noqotid. U arag ninka aa wax ku darsanaysid inuu noqdo nin mudan inuu ku hogaamiyo. U arag inaa ninka aa wax ku darsanaysid uu noqdo ragga raggooda inuu yahay. Intaas markay shantaas ama afartaas shay marka u aragto, wallahi inaadan xataa u arkayn hadalkuu ku dhaho xataa ma dhibsanaysid, ma fahamta? Waase dareemi karaa dumarkiina inaa ragga qaar aa isku aamini weysaan. Waxaa keenaya waxaa arkaysiin raggii kaloo dumarkii xumaynayo, nin oo gabar raggeedii ama gabar wax haysata ama gabar ku tiir iyo tacabeesha mid maqaayada uu macnaha jisaar ku noqday, gabar wiil say ugu dhiig baxda aan u dhayin. Dhibaato badanaa Soomaaliya ka jirta raggu gabdhaha u geystaan. Waa dareemi karaa marka gabdhihiin inaad difaac wada gashaan, aad dhahdo, "Hiblaayo saaxiibtay way guursatay, midka maqaayada markay guursanaysa way jajafata, hadda waa kana wuu ku jisaaray." Ma fahmaysaa? Aniga gabdhuhu waa dareemi karaa meeshay ka imaanayaan iyo macnaha waxyaalaha ay tabanayaan, waxaasoo dhan xaqiiqooyin waa. Aniga gabdhaha ila dhashay ragaa xumeeyey qaarkood xitaa, ma fahmaysaa? Rag macnaha laga keri waayo aan dhehayni, "Warkan iska dhaaf, wax ma gale, inta keensan ah laygu dar," aan lahay, "Okay, gabartu say rabtaa ha loo yeesho." Markii lagu darana macnaha ay xataa gabartii meel cidla uga dhaqaaqeen. Marka anigu ma aha inaa intaan runta indhaha ka qarsada aan dhahay, naha gabdhuhu saa maxay u dhahayaan, ma dhihi karaan. Laakiin haddana waxaan taaganaa aniga, okay, sidee xeere lagu xagtaa ilkana u badbaadaano? Sidee hore ugu soconaa? Cyclekan waalan see u jebinaa? Ma fahmaysaa? So taas waa qurux badan taha. Adiga waxaa u baahan taase nin rageed ku hogaamiye, ma fahamta?
Haye, fiiri, dadka dhan isku wada mid maa mogtaa, nimanka dhan isku wada mid maa. Saa adiga u fikiroosid iyo saa adiga wax u rabtid, ragaa wax u rabin.
Absolutely, yeah. Waaba kuu sheegaba, waaba ku dhahaba, rag waxaa jira dumarkii ku qaata shala ayagoo Qaxaan qaxa markay u kala kacda, macnaha meelo kale iska dhiibay. Aniga waa u soo joogaba, waa ogahaba, gabdhaha waaba fahmi karaa aan ku dhaha meeshay ka imaanayaan. Waa saxantiin, maba qaldanidiin ba adinku, waa saxantiin.
Aboo, nimankeena dhibeen saa wax saa wax saa hadda wax maxaa wax u baranoona maku sheegaa? Yani haddaa wax daawanaysid social media, haddaa daawanaysid waxyaalo badan aa arkaysid, yani haddaa gabar yar tahay, maxaa kuu program samayso? Wax baro, nina ku fikirin, wax sameyso ba. Haddaa hadeertaan wax baranin, haddaa even haddaa wax barta xataa aa nin gurigiisa u fadhiya, hadhow hadduu i xumeeyo mise hadduu i abuse, hadduu wax igu sameeyo, anaa isku keena, soo maaha? Dee wax badanaa soo arka, dee wax waa qaada waaye. Hadda inaa shaqaysta u baahanahay, markaas le markaa nolol usoo jeestaa nin aroos.
Okay, may waa saxanta. Okay, meel kale kaa tusaaya. Marka si walbaa u shaqaysato, mulkii, hadduu nin xun kugu soo aado adoo shaqaysanaysaa, naftaadu shaki kaa gala. Waxaa arkay adoo shaqadii iska dhaaftay. Meel kale kaa Waa iska okay, furitaan maa ilaa 90 ku jiraynaa aba.
Waa iska fura dee.
Horta guurka Allah noo wanaajiya dhammaan gabdhahana. Waxaa idiin rajeynaa nacab iyo nin xun iyo naar ba Allah idinka haayo. Laakiin walaa abaayo, si walba hadda fiiri, aniga makula hadlaaya, mar walba waxaa ku fikiraa ilmahaaga hooyo fiican u qabo, hooyo fiican u qabo, hooyo fiican u qabo. Haddana at the end of the day waxaa ogahay gabarta aan wax ku darsada anoo ragga raggooda inay iga dhigi karto kan ragga ugu liito aan ogahay. Hadday macnaha waa anigaas kula hadlaayo, aaminsan bir inaan ahaan xataa laabmaynin ya. Haddana macnaha ma rabo inaan daawo dhacdo isku qoro. Waxaa aaminsana gabar maqaayad hadday igu soo aado inay shaatiga iga jeexi karto, aan xataa kaftanka ragga aan la qaybsan weynaa aaminsana. Sidaasi lamida, si walba abaa karti ulahaw, si walba u dadaal, waxaa rabtid hayso. Gabdho waxaa jiro oo hanti meeshii aabahood xataa u sameeyey ayaga oysan samaysano, wax walba haysan, oo nimana casiina inta kusoo aadeen gabartii ay nolosha ka dhacdaba, oo familkeedu ay dhahayaan, "Naa maxaa rabtaa? Iimaanka Allah kaa qaaday, iska dhaafkan saan waay ah," oo ayadiina macnaha ma fahmaysaa? So kuma xirna walaa abaa waxaa haysato, Ilaahay calafkaa noo wanaajiyo. Waxay ku xirantahay qofka noloshaada kusoo biira, waayo qofkaas wuxuu sabab u noqon karaa inaa noqoto qalanjada qalanjooyinka. Sidoo kale waxaa wuxuu sabab u noqon karaa inaa noqoto dumartan ugu liidato. Marka mar walba qofka aa wax ku darsanaysa muhiim waa wax iyo wax la'aanba. Meeqaa wax haysato maqaayada oo gabdho xumeeya 90-ga, meeqaa wax la'aana oo gabdho dhiig u shuba. Marka xataa raganimadu kuma xirno inuu ninka wax haysto. Xooluhu macnaha way ku xaal marinayaan oo noloshay fududaynayaan, waxyaala badana lagu qabsan karaa, gurigaas khatarta ay ninku ku geyn karaa. Laakiin at the same time gurigaasaa ku dhex jirta aada farxad ku haysan, soo kama fiicna jiingad adoo ku jirtid oo faraxsan oo subaxiina waxba cunaynin? Wallahi bilaaba farxadda iyo deganaanshaha wax la siista male, wallahi wallahi. Laakiin lacagtuna muhiim waa gaas, ma idin dhahayo lacag muhiim ah, nin lacag haystaa guursanaa helna. Ninka hadduu lacag haysta xataa fiiri, ninkan dadnimo ma leeyahay? Ragaad wax ku xalli kara maya? Marka lacagta meel laga dhigo, lacagtu waa muhiim guys, noloshay qurxisaa. Laakiin okay, haddii ninkan lacagta maanta laga qaado, substance kale ma leeyahay? Hadduu maanta ceyr noqdo, shiido oo kale, xataa nin wax xalli kara ma yahay? Guys, walaa meelo badan wax ka fiiriya, rag iyo dumarba, ma fahmin. Adigana burciyo gabarha ku raacin, ma qurxan tahay iyo xogaa jiwaagan ma jiide iyo wadada ma lala mari karaa iyo waxaasoo dhan waa iska fiican yihiin. Laakiin at the same time sometimes waa inaad raadisaa waxaas wax ka weyn, ma fahanta, ama ka qaalisan oo kale. Sorry abaa macaanta, waa iska hadal badanahay.
Fiiri, waxaa ku sheegaa.
You are beautiful wala abaa, you are beautiful, maasha Allah. Aniga mana ila qaldana qaabka u fikeraysid, ma fahmino. Waa ku saxantaa qaabka u fikeraysid oo u fikirtay.
Haddaa qaabkaa u fikiraayo xataa ay qaldan tahay, waxaa keenaysa dad waxay soo qoran ujeedaa tan aqli malaha, maku fahmayso. Waxaa laga yaabaa inaa yarahay oo wax soo u fahmaya aa gaarin, yacni inuu
Absolutely. Ani markaan 20 sano jiray xataa adiga saa u fikiraysa, waxaa ku hadlaysa aqligaas ma lahayn. Aniga waqtigii waayaha macallin iga dhiga walaa ba ani beenaa sheegi jiray, gabdho badanaa shukaansan jiray. Waxyaala qaar xataa gabar hadday isku xuntaa maqaada ma wax ii sheegayso. Ragga qaar Soomaalidu si u fakeraan dhanaa u fakeri jira ani. Laakiin aniga kasoo bilow 2015-kii, 16-kii gabar la socday jacayl waaliya, 17-dii, 18-dii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-dii, 23-dii, xataa gabar lama hadlin. Waa 7 sano.
Wallah.
Wallahi inaan xataa halow dhihin gabar, wax markii laga soo tago walaalihii, inaanan halow dhihin aan ku dhaha xataa gabar. Iska dhaaf shukaansi, iska dhaaf xataa halow gabar isma dhihin. So halaas marka maxay igu qaadatay inaa anigii isbarto, soul searching wax la dhahayo sameeyo, aan dhaho horta burciidow, cyclekan Soomaalidu ku jiraan, beentan, khiyaanadan, naaga badan la shukan, waxaas dhan waxa ogaada inay waqti lumis tahay, inaan hal gabar lala hadlo xitaa ayba u baahan tahaba waqti iyo juhdi iyo kanaa dhicin badan, ma fahmino? So ragga Soomaalida dhibka haystaa wuxuu ku yahay gabar hadda shukaansanaa, gabartii ama way isku boodeen ama way ku boodeen, tu kale, tu kale, tu kale. So waqti maba eelin ba intay meel fadhiistaan ay wixii dharaan dhiryaan ay dhahaan la fuguraan u dho ninka horta anuu maxaan rabaa, intee u socdaa, maxaa iyo xala qaladaadkaygii maxaan ka bartay, anuu dad baan dhibaato u geystay, ani dhibaato maa la ii geystay, healing maa u baahanahay, waxyaalo badanaa jira abbaay, ma fahanta adi? So.
Rag badan waxay dhimanayaan ayagoon xitaa oo maskaxdooda inta isla hadlaan oo kaleeto, waxyaalaha qaar aan hadalkooda qodobaysan oo ogaanin waxay rabaan oo kaleeto, ma fahmin? So,
Laakiin dumarka wax ma xumeeyaa moogtaa, ii kaa laga dhigtaa qofka oo haddaa waxaa dhehaysay dad gabdho oo shaatiga kaa jeexi karaana jiro. Gabar waa iska qalbi wanaagsantaa oo iska miskiin kuwa, laakiin xaasidiin way jiraan oo ku yacni ku aroosayaan inay ku dhibaan.
Ani mid inay idhibta iyo aroos tahay, aroos adi iyo aroos hadda inaa idhibta iyo aroos adi hadda waa ogolah. Ani gaariya idadarsii kartaa, midiya inta iga geli kartaa, ma fahamta? Anoo jiifa biyo kulula igu daadan kartaa, still waa ku rabaa ani.
Naxdin.
Hadda ay diyaara inaa idhibtaan, diyaar waa idhib.
Maya, sa adi saa u fikiro ma fahmin.
Maya, hadda macnaha.
Adi in lagu dhibaaba rabtaaba oo lagu dhibo oo haddaa waxaa dhehaysa ani.
Adi Adi waxa ogaa makase hadda adi waxa igu darsato wax walbo intentionkaagu yahay. Micnaha naxariistu waa luuqadda kaliya uu qofka indhoolkaana arki karo, qofka dhagoolkaana maqli karo. Bini aadanka waa la kasbadaa abaa. Ani hadda hadduu intentionkaagu yahay daacadimuhunkooda mar walbo, adi hadduu intentionkaagu yahay inaa ani i dhibtaa noloshiisa usoo gasho, laakiin ani aan ku wato, waxaa aaminsanahay inaan ku kasba karo, ku bedeli karo. Haddaa 90-ga ku wanaajinayo, si walba abaa u qallafsan tahay oo ku wanaajinayo, ku wanaajinayo, ku wanaajinayo, ku wanaajinayo, dee adigu qalbiyaad leedahay moogta. Macnaha qalbi holca, qof qalbi dhagax matid moogtahay. Al-ultimo xitaa waxaa ku gelayso barnaamij ah ni qofkan intaanu hagardaamiy waxaanaan ku sameeyey. Macnaha waa qasab in haddaadan munaafaq oo aadan ahayn oo qof taariku salaad oo guban oo habaaran aadan ahayn oo wax yaroo iimaan iyo alla kacabsi kugu dambeeyo, marka dambe adaa danqanaysidba, ma fahantaa? Jirkaa ku dubaaxina, waxaa leedahay damn, jacaylaa igu kaa abuurmaayo. Ani saasa aaminsana, qof biniaadanka inaa kasba kara aaminsana ani.
Hadda saas loo ku dhawayaaba, dumarka waa maskiinyaal, gabar ku dhibi karta maba jirtabo. Gabadha adaa wax ka adaa yacni ku beeri kartid inay ku jeclaato hadday xuntaa xataa.
Ya, taasaa beenahayn, absolutely. Yep.
Marka gabdhaha way wada wanaagsan yihiin. Gabar nimankaas saaid gabdhaha u dhibeen. Ilaahayo nimanka naga qabo.
Nimanka kuwa xunxun naga qaba dhacbaayo, nimanka naga qabantaa dhacda, aabbihi abowaa lala boodaa oo gadaal fadhiyo wallahi. Waayo aabihi abowa niman waayo. Marka anigana waa la igu daraa. So Ilaahay nimanka xunxun gabdhaha oo dhibaateena Ilaah naga qabta dheh.
Aamiin. Ilaahay naga
Tawa niman haddaa dhahda xataa wiilkaa dhasha nin waayo, wiilkaa dhasha xataa waa la qabanaa, asna dhali doonto.
Waxaa soo xasuusanayaa. Ma aragtay sida nimanka oo gabar yariis oo waxaa arkaysaa oo la kufsanaa. Hadda ninka waxaas dhehaysaa, ma dareemaa miya gabadha maxaa ku dhici kare? Gabar yariis waa 16, maalin kastay Xamar ka dhacdaa. 6 sano gabar jirto, gabar 2 bilood jirtaa la kufsanaa, ninaa kufsanaa. Ninka maskax ma laha miya, aqli ma laha is dhehaysaa. Walaa nimankan waa ka yaabay.
May ragga qaar waa ma arkin oo dameer mid cunaaya ma arkin miya? Ari rag wax ka raadinaya ma arkin miya? Ragga qaar mental waa xanuunsan. Horta laba midaa kuu sheegaa. Waa ka xuma horta gabdhaha dhibaatada loo geysanayo back home. Aniga gabdho badan ayaa la dhasheen kaas aadaan u gabdha jecla aniga, ma fahmin. Gabdhaha runta u sheega amaan waxyaalaha qaar ragga qaar sameynaa markay arkaan, wallahi jirka ay dubaaxiye, ma fahmin, waa ka yaqyaqsadaa. So waana u sheegay video aana duuban 3 sano kahor, 4 sano kahor. Mulkii midaysa fahamsaneen, ninka raggaa laba hadduu xakameeyo waa nin rageed, waa shahwadiisa iyo emotionkiisa, labadaas hadduu xakameeyo. Laakiin ninka raggaa hadday shahwadiisu hogaamisa, Allah aruuriya. Soo ma arkin kuwa ayagoo gacanta ku haysta lasoo qarxinayo? Maarata rag waaweyn ayagoo gacanta ku haysta laga keenayo video. Maxaa keenaya? Ninka shahwadiisa hogaaminayso, asaga ismaba ogaba. Maahana adig ma kula tahay qof dhan oo miyir qaba oo iimaan leh oo nool oo macnaha xataa dadnimo fikiraya inuu gabar xoogayo? Ma kula tahay? Waa may. Ninka sex frustration wax la yidhaaha wuu waalan yahay. Mana aha inaan cudur daarayo oo ayaga dhan. Aniga waxaa qabaa in inta la qabto dabada bateri laga geliyo ninkii gabar oo qasbo, laakiin
Inaa la dilaa ku fiicneed.
Ha, war waa wixii la rabaa lagu sameyn. Ninkii gabar xooga hortay ma raba inaad diinta u gafo, ani aan sharciyo keensadaan dhasaa lagu sameeyo. Laakiin aniga waxaan qabaa in la ciqaababa qofkaas gabartu waxay ku sameeyeen xataa in lagu sameeyo. Wallahi billahi taala saasay ku leedahay. Laakiin abaya dadkaa ma fiyooba, maskixiyan way waalan yihiin dadkan, wallahi bilaa. Soomaalida waalida waxay u taqaantaa qofku inuu dharka dhigto.
Qofkan shahwadiisa hogaaminayso, qof kalaa ku dhex nool, wuxuu samaynaya ma ogo, hadhow inuu ka qoomameeyaa dhici karto. Laakiin qofkan qof xanuunsan wa ayagana. Marka waxaan qabaa ani inta la qabto in meel lagu xiro. Laakiin Soomaali waa taqaantaa haddano, ninaa naag xoogaayo waxaa lagu daynaya qabiil iyo ree hebelaan naha iyo. Laakiin midkii Soomaali way cabsadaan. Wiilkii gabar xooga haddii inta la qabto madaxa laga gooyo ama asagana la xoogo markiisa, diiniyan ma haya gaas, laakiin waxaan ka wadaa ciqaabtii laga dhigo ciqaab adag, qof walba wuu cabsa lahaa. Walaahi bilah, qof walba wuu cabsa. Soomaalidu cabsiyi wax kuleeyihin gaas, ma xishoodaan, cabsiyi wax kuleeyihin. Ilaahayna kama baqaan Soomaalidu, laakiin Soomaalidu waxay ka baqaan. Hadda fiiri, qofkii qof dilo waa la dilaa markino, qofkii qof dilo waa la dilaa markino. Qof qof dilaayo male, qof qof dilaayo male. Sababta qofka uu yahay, qofka hadduu dilo waa la dilaa maaho, wuu dhaafa. So dadka xoogaya haddii dhowr xabo tusaale noqon lahayn, inta la qabto la juruurciyo, wallahi mid walba xusa ilaa burcido publigaasaa lagu bahdila. Macnaha waxa ka dheeraa xataa ayagoo macnaha shahwada hogaaminayso, nin walba gadaal waxaa la moogtahay, gacan gadaal ka cabsanaysaa, macnaha hore wax kama goysamaya, saas camal miya maqamaamaha jirto. Dadku hadday og yihiin consequence iyo cawaaqib inay ka dhalanayso falalka ay samaynayaan, waxyaalaha qaar ma samayn lahayn. Laakiin wixii markaa og tahay, haddaa qof disho, haddaa qof kufsato, haddaa qof wax ku samayso, in xaal masruuf iyo sheeko maaragtay yaa qowmi yaa qowmi iyo qabiil qabiil in lagugu daynayo, dee maxaa ka cabsanaysa? Hadda Soomaalida qurbaha joogto ma waxay kula tahay inay jacayl u qabaan waddamadan ay joogo? Waxyaalaha qaar qashinka aysan banaanka ku tuuri karin, gaarigan speedka la samey karin, sharciyada ay ilaalinayaan. Ma waxaa u malaysay Soomaalidu jacayl ay u qabaan qurbaha inay u samaynayaan? Waa may. Qof walba wuxuu ogyahay ganaaxa imaanaya. Qof walba wuxuu ogyahay waxyaalaha qaar hadduu sameeyo, ku celceliyo, ku celceliyo, black listiyaa la gelinaya. So saasay wax u bixinayaan, waxay u ilaalinayaan, cabsidaasaa keenaysa. Soomaaliya laakiin isla xisaabtan ma jiro, wax laga cabsanaya ma jiro. Qofku wuxuu rabo iska sameynaa, adigii wax samaysa mid qaraabada ah kusoo dabiinanaya lirila, qof intaa dishaa lagu xiraa lili, ninkaa lama dili karo. Come on. Marka ani markii ogaa waxaa ani hadda leef inaan soo galo oo aan kula hadlo, cid igu dhibaataynaysa male. Laakiin haddii la dhihi lahaa Burciid, micnaha haddaa gabar soo qabataa la hadasho waa lagu garaaca, gabartii soo qabsata waa ka carari lahaa. Markaas ani aba waa la dilaa, waa ku tuuri lahaa, no, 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 gabar ma la hadla, wiilaan la hadla aan dhihi lahaa. Laakiin maadaama aan ogahay inaysan wax dhiba ama sharafteeda ku keenayn, cisigay ku keenayn, anigana dhibaato la ii geysanayn, gabar walba waa la hadlaya. Ma fahmaysa meesha kaala hadlaya? So Soomaalidu cabsiy wax ku leeyihin ee dowladdu ha keento sharci, xataa dowladda kasoo taag, waa in sida qabiiladu ay maaragta qof markuu dilo qofka loo dilaayo, inta badan qabiilada qaar xataa diya ma qaataan. Waa in qabiiladu keenaan, okay, ree hebelow, hadduu wiilkiinu gabar naga kufsado, wiilkiina waa noo dilaysaan, annagana wiilkiinu hadduu gabar idinka kufsado, wiilkeena waa idin dilaynaa. Saas haddii la keeno, wala abaa cid wax ku samayn lahayd ma jirto. Wallah nin walba wuu baqi lahaa. Soomaalidii baasha Soomaalidaa keena. Waxaan kaloona la yaabana aniga, nin rabo walaashiis in la kufsado ma jirto. Waxyaala ani aan la yaabana waxay ka mid tahay, nin rabo walaashiis in la kufsado ma jirto, laakiin gabar islaameedaa kufsane. Haddana kii wax kufsaday, xataa gabdhaha waxaa raba inay isku daqnadaan, nin gabar kufsada wiil walaal kuuma noqdo. So gabaray, hadduu walaalkaa uu kufsado gabar, adigii gabar kalaa taa, berri waa lagu kufsanaa. Waxay ahayd inaad dhahayd walaalkii hala dilo, wuxuu gala ma leh maadaama uu gabar kufsaday, oo gabarta walaasha aa la dareen noqoto si barnaamijkaan usoo dhammaado. Gabarta walaasha inaa la dareen noqoto ee si barnaamijka usoo dhammaado. Laakiin adigii markii walaalkaa wax kufsado, walaalkaa waa difaace, ama mid qabiilkaa markuu kufsado wax qabiilkaagaa ku difaace, berri adigana waa lagu kufsanaa. So wixii aad samaynaysa markuu walaalkaa wax sameeyey ama wiilka isku qabiilka tihiin, hadhowna wiilkaas gabadho kalaa la dhasheen oo gabdho kale isku qabiil yihiin, ayagana markooday difaacanayaan. Waana sababtaan u gaari la'na annaga heer. Marka sababtaan heer u gaari la'na intaas waay. Laakiin annagana haddaa xaqu dirir noqo lahayn oo xaqa hal meel uga soo wada jeesan lahayn, ama walaalka ha sameeya ama walaasha ha sameysa ama midaa isku qabiiltiin ha sameeya, aan hal meel xaqa uga soo wada jeesan lahayn, mar hore aan barwaaqo gaari lahayn, ummaddana wax la qaybsanaa. Laakiin xaqiyaan ka hiilinoona, xaqiyaan ka hiilinoona, annaga dhan indhiyaa isqabanoona. Markii walaalkaa sameeya waxaa rabtaa inaan la dilin, qof kale markuu sameeya waa banaan bixi, ha la dilo, kanaa la soo qabta, aqiira jabaan laab la kac hayi raac, come on. Marka walaa abaa mawduuc meel kale ila gala, sorry, laakiin Soomaalideenna annaga la ishalaagnaba. Dowladda waxa u heli la'naa waa annaga, nabad waxa u heli la'naa waa annaga, khayraadka waddanka ka baxa waa naga soo kala haraa, waa calfala nahay annagii, wax iskuma quurno, eberana saaraan ku jiraynaa, qiyaamaha nagu dhacayo annagoo saa isku gogoosanayno ishaysana, ma fahmino. Waana kii hadda marka dhulka noo soo gaabiyo, maadaama Soomaalida ay wax isku ogoleen maanta o dhan waa xiiqisaa u qaylinaye. Xaasinimo adiga hadda xaasidaa tahay.
Sababa xaasid ku ahaa.
Inaa xaasid tahan ku tusaa oo Soomaali kala aataa, Soomaalida inay xaasid yihiin aan kuu sheegaa.
Haya.
Hadda saanaa u qurxantaa, gabar yaraa taha.
Xaasinimada iska daaya, aan isxabiibsano.
Hal mida ku sheegay.
Haye, haye guys, ma ujeedin? Haye, hadda ma ujeedin? Haye, haye, charity begins at home baa la yidhi. Haye, hadda ma ujeedin?
Inaa wax wanaagsan soo wada, maxaa ka ogtahay?
Hadda Haye, hadda ma ujeedin? Waa kana xaasinimo 200 ka keenta, waa kaya.
Wax lee kuu sheegi rabo, yacni inaa ku dhihi rabo.
Waxaa soo wadaa ogaha, waa idiidi rabtaa. Haye, wad, waa la duubaa. Haye, wad.
Maya, ani wax lagaa duubaayo wax oo kuu dhibca badsanaa maba rabibo, inaa iska aamus makalho.
Inaa hadashaan rabo, runta igu dhaawac, runta igu dhaawac, intaa been igu daaweyn lahayd.
Bis haddii runta laga hadlo.
Mayso, ha xishoona, ha xishoonin. Ay, xabadaa igu kadibto, waxaa la qaar waa u adkaysan karaa, walaa ha xishoonin. Macnaha waa qalbiga igala hadal. May, walaa fiiri, go'aan yeelo, qof kale wax kuu meerin, dadkana daawana hala ciyaarin. Waxa aaminsan tahay idheh, waa ku qanacaane.
Haddaa ahaa lahayd wiil oo nin iga weyn oo 5 sano mise 6 sano iga weyn dhanaa diidanahaba, wiil ila facaad taaganaa inaan isku maskax u fikireyno, isku ra'yi aa leenahay, inaa arooso oo aa ku jirta maskaxdeeda. Markana adi horta waa dhali kartaa, mogtahay?
Marka haddaysan da'da ahaa lahayn, sideeda kale waa soconaa miya?
Sideeda kale toob aa taa, hadalaaba igu dhaawici lahayd be.
May, waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay, may, waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay. Qalanjaa i diida, guys, come on. Gabarta oo qurux badanaa i diida, waa u qabaa ani. Waxa ii darnaa leed marmarka qaar waxaa la yidhi adoo xun xun ku qaniinaa la. Ani hadday i diidi lahayd, ma fahanta, aday qof kale tahaa waa qaraari lahay, laakiin gabar qurux badanaa i diiday. Macnaha waxaan leeyahay okay, qor qurux badanaa ku diiday, Burcido, xalaal caleyk, ma fahanta adig Burcido. Marka maasha Allah, ku faraxsan. Waxaan rabaa marka inaan kuu mahad celiyo. Mana ahan maadaama ay dhahday, macnaha, ma fahanta, Burcido, shimbirba shimbirkiisa hala duulo, which is rightfully so, ma fahmino, shimbirba shimbirkiisa hala duulo, waxa waaye waa diyaar waa.
Yani inaa yacni.
By the way, waxaa tahay gabartii ugu horreysa oo ay dhahday Burcido naa. So marmarka qaar moogta waa inaad guul darro la kulantaa si guush qiimaheeda aa u fahamtid, moogta. So waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo maadaama aa i diiday. Hayaanta anaga waa iska guuleysanaa, hal mar guul darro waa u baahnaay si micnaha guulahayga aan qiimahooda u fahmo. So waa kaaga mahad celinaya, gabartii ugu horreysa oo Burciida dhahda naa. So,
Waa isku tacbiyo. Maya, laakiin nin aad tahay oo legend ee wax lagugu diida ma lihid.
Da'da, da'da, da'da yaa.
Da'da xataa ma aho. Burciida waa iga aqli badan tahay, nin iga aqli badan marigo. Ninka ani inaa dhihi karo waa irixrix, haddaa luga ku irixrix kulaama diide iska khasbanta aan arka daran.
So koo Cabdi Cabdiya u baahan tahay.
Cabdi Cabdi oo iga aqli badneena, maya, nin iga aqli badan waa rabaa.
Sige, kaas dhibku kuu geysanaya kuu sheegaa. Marka mana ahan inaan aabooska riixanayo. Kaas abaa dhibku kuu keena kuu sheegaa, dayuusuu noqona hadhow. Adiga gabaraa taa mogta, hadayna waa ka dhawaajinay. Waxyaalaha qaar waxaa laga yaabaa inaa emotionkaaga ku salayso, adoo xanaaqsan oo kale go'aan aa iska gaartid, adoo faraxsan waxyaalaha qaar farxad darteed aa u samayso. Haddaa meel kale kaa tusano, dumarka waa aragtaa markay xanaaqaan ragga qaba furay dhahaan oo kaleeto. Ayagoo ka ahayn in la furo, laakiin ah markaas micnaha defensive mechanism ka dhiganayo. So haddii ka waran gaygii adoo iska emotional maanta iska faraxsan wax samaysa, gaygii haddaa dhahdo, tusaale ahaan yaa ani adiga video waa duubayna anagoo isu shuminayna, uu ku dhaho, "Oh, CR7 nin weyn, my brother, qor qor dhalo salaama WCR7," shaashadan iga dhiga guys, madax madax dhashaa imaatee. So marka sometimes abayo waxaa u baahan tahay nin waxyaalaha qaar logic ku salay kara, wallahi logic ku salay kara. Haddii kaleeto ma ahan adi inuu aqli kuu yaryahay, laakiin adiga fiiri sida caadiga hormonal changes waxa la dhahaa kugu dhacayo, hormoonkaagu isbebedelaa, mood swingiyaa qabtiin dumarkiinu, ma ogidiin, laakiin wax xunna ma ahan, waaba u samaysantihiin. Fiiriyaa, adi isbuuc le caafimaad qabtaa, ma ogtaa, bisha dhan hal week.
Sabab?
Wiig waxaa kuu jooga kii gabdhaha dhabarkaa bafkula ka ah, waxyaalaha qaar, hadallada qaar waa ku dhibayaan, waa iska xanuunsanta.
Wiigaas markuu ka ba, wiigii kalena waxa waa intaa ka bixiisaba. Wiiga kalena waa kugu soo socdaa. So afarta wiig oo bisha ah, wiigaaba adiga aaba aa toos u toosantaaba, inta kale qubqaca iska jirtaba, isku aadku waa qaldanya.
Dadka qaar amay yihiin.
Mayo walaa, dumarka oo dhan waa abaa qofka artid, waana sababta gabdhuhu xataa aysan dhiig u bixi karin. Gabdhuhu soo ma ogid donation dhiiga xataa ma samayn karaan, mogta?
Ha, ilmaha yar yar way bixi karaan, gabdhaha yar yar oo
Sababta dhiigaa beerdareynaysaa, mogta? So basically adiga hormonal change saaba dhacaayaba, hormoonkaaga isbebedelayaba, hormoonkaaga isbebedelaya, ma fadhisid, stable ma tihid. Gabdhuhu saasaa waa. Hadda fiiri, gabar wax arkay hadda way kuu faraxsaneed, waxay kadib way kuu xanaaqsan tahay, waxay kadib way ku ammaanay, waxay kadib calool xumay kuu haysaa. Marka waxaa la rabaa nin oo fahmi kara inay gabartan hormoonkoodu isbebedelayo oo jawi kala duwan ay galayso, oo dhihi kara, "Okay, gabarta hadda way ku kacsan tahay, gabar gabadhowgiya u jooga na hadallada qaar ka ilaali hadda, macnaha way u nugusha hadalla qaar dhadhaad hadda ma ilaaweyso. Okay, hadda way kuu faraxsan tahay, markaan u dhexgeli si raganimo wax ugu sheeg oo raganimo wax ku maamulo." So koo adi aa ka aqli badan tahay haddaa dhahdi, ka waran, "Okay, tambooniyaan gashanaynaa, come on, let's get it."
Maya, saas maha aqliga, saas muu wadi aniga.
Ma come on.
Aqliga saas muu wadi, laakiin yacni saa'id inuu wuu aqli badnaa karaa dee, qof aan maskax lahayn oo majority ahaan uu u diyaarsanayn, yacni uu fikiri kari, aniba ma u baahnibo. inuu
Okay, ina hogaamisa u baahan taha maaho adi oo wax u sheegto, wax kaa maqlaayo?
Ha, mid asi inuu warkiisa iga dhaadhiciyo, adi camal warkaada iga dhaadhicine.
Maya. Hore ani inaa ku dhegaystaan diyaar u ahay, wixii wax loojigaa noo sheega oo labadeena shaatiga naga jeexaynin. Ani adaan ku ilaashanayaaba, of protective ah, adaan ku difaacanaya. Ani waxaan diidaa in reerkeena magac xumo u imaato, maahane wax kale ma jiraan. Ani hadda fiiri, tusaale ahaan, ani waxaa diyaar u ahay inaan gabarteeda lugaha u reexreexo, cunto u kariyo, guriga titiro, waxyaala badan qabto. Hal midaa kasoo horjeedaasa ani, hal midaa kasoo horjeeda ani waxa ani in dumarka loo naxariisto waaba kuleedahaba, oo wax walba loo qabto, loo qubeeyo, la qaaqaado, la koolkooliyo, ma fahamta? Waa iska caruur moogta adi, wax walba waa samaynaynaa. Goormee ani iga dhimanay maka seexday? Hadda gurigiyaan titiroyaaba dhehbo, gurigiyaa titiroya, adi waa iska fadhisaaba, xataa ilmaha iima haysidba, intaa iska fadhisaa, taleefon iska daadaawanaysa, ani gurigaa hagaajinaya dhag. Ani raganima u arkaa mogta. Waxaan ku arkay adoo taleefon la soo baxday oo raba idhehaysid macnaha, "Okay, ninkayga ma ujeediin, gurigu titiroya." Ani isla markii adaan taleefonka kaa qaada, ma fahamta? Dhab iskoobahan kuu soo tuura, waxaan ku leeyahay, "Mulki, waxaan hawlahaaga waa abaa qabso." Anay ku leedahay duub may fahmi meesha kaala hadlayo. Waxaan diidaa wanaagga iyo asxaanka iyo naxariista ani aan kuu samaynayo inaa bulshada doqon doqon iiga dhigto, sababtoo ani adaan kuu samaynayo. I don't give a fuck about bulshada, mogta? Mifa meesha kaala hadlayo maahana. Aniga I don't mind inaa xataa cagaha kuu titiro, cidiyaha kuu jaro. War aniga qoftaydaa taa dee, adi yaa iiga kaa dhow ani. Laakiin adiga wanaaggaan kuu samaynaya, aniga xaas ahaantaydaan kugu samaynaya, laakiin ani ma rabo bulshadii inaa i tusto macnaha burciidaa cidiyaha iga jarooyo. Ma fahmaysa adiga? What the fuck is wrong with you? Adiga waxa isdhowsaa kufaan nin fiicana haysataa, laakiin xoogaa bahdilaad waaye taas, ma fahamta? Xoogaa bahdilaad waaye, humiliationa la dhahaa, ma fahamta adiga? So aniga nin rageeda u arkaa ninka qoftiisa u jilcan, raggana wax la qaybsan karo, laakiinse waxyaalaha qaar privacy ku fiican yihiin, public kuma fiican. Anagoo isu shushuminayna, anagoo isku dhedhegayna, anoo ku xambaarsanayo, anoo muxibo iyo galgacayl kuu muujinayo, na heelna taas ma Mifahmaysa meesha kala hadlaa?
In banaanka la keeno keeno.
So saas waa wallahi, anuu nin rageeda u arkaa ninka dadkiisa xaaskiisa u fiican oo ku dhex jiro, la socdo, ku faanfaana, ilmihiisa wato, waa agteeda nin rageed ku. That's the life I wanna do. Laakiin aniga ma la iga filaya, ah, burciid gurigu tirtiroya, alla ninkayga nin khatara waa, nin rageeda hela masquuluhu tiroya. Na what the fuck, maxaa meelaa ii wareejina? Ani waxaan ani adigaa noo sameynoyaa, ma fahantaad?
Naag saas sameynaysa miyi laakiin.
Wallah.
Wallah.
Ma Adi waxa u eg tahay, adi waxa u eg tahay, haddaan kuu gafana raalli noqoyaa, marka qaar saadaashu way qaldami kartaa.
Kayaabe.
Adi waxa u eg tahay kuwa si ay bounty u proof gareeyaan ama gabdhaha kale u tusaan nin rageed inay haystaan, kuwa waxa u eg tahay raggooda soo duubayo, xolo naxariisa u sameynayo. Noocaas ogtaa mulkii saa gabdhaha kale u dhahdid nin rageed, nin rageed dhalaa haystaa yaa all see. Waan arkay ani gabar samaynaysaa, arkaa hataa gabar samaynaysaa.
Ani maba jecliba inaa yacni ninka xataa oo i qabo inaa dadka ugu sheekay xataa ma jecli, ay ogaadaan magaciisa xataa.
Privacy, maasha Allah, taas waa jeclaa ani xataa privacy, okay.
Laakiin ani foolxumeeb ila tahaba inaa qofka aad duubo oo dhaho gabdhaha ugu faano. Gabdhaha ayaka waxaa iigu faanaan, ani waxayga private
Ujeedido damoo aa ila hadasho, damoo fikradahaaga wax iska bedelaya. Nin noocaasa u baahan tahay, yes man uma baahni. Mujeedido hadda yala.
Sug, ilmihii qaabdarada badnaa marwe.
Okay guys, meelaan rabaa inaan wax idinka tuso burcidow.
Iiga badsan
Ma marka qaar markay gabar mulki camal kugu soo aaday oo gabar wax barataya oo xoga aragtina leh, ha cuburinin. Communicationka muhiim waa, guys. This is on the job training. Waxyaalaha qaar inaa barataan waay. Hadda mulki ma ujeedaa markay hadasho hore haddaa ka didid, naagsaa u hadlaysa, naagsaa u hadlaysa, ma soo dhawaa naa heel naa burcido hooskaaga ka cararaysa, hooskaaga ka cararaysa. Gabarta la hadal, aragtideeda dhegeyso, aragtidaada u sheeg adoon ku nacaynin fikradeeda waxay aaminsan tahay. U tusaalay meelo badan wax ka soo mamar. Gabdhuhu waxay wax ku leeyihiin xeeladaysi, xoog wax kuma laha. Maqaayad yahay maqaayadeeda. Hadda mulki mar dhow ay ugu ammaanaysa rabtaa. Marka qalanjo waraa ku wataa baa madaxaa tahay, maasha Allah. Toobiyada noocaana waa jeclaa aniga. Dhalinyaro busha busha saa u dhahay, ayagana waa iswada caariyana, neefta isku celinaya. Waa inaan baro sida loo hadlo, waa inaan baro gabdho sida la dhaho isbaarada qaad, ma fahmino. Communication kana muhiima, mawduucyada qaar inaan ka hadalno waa fiicanta. Gabdho badan aana daawanaya hadaytan sax sixi iisoo qoraayeen. Beautiful abaa, maasha Allah, super intelligent. Waana ku faraxsana inaan is aragno, aan sheekaysano. Waana ku wataa gariga gardara aniga, ma fahamti, maasha Allah. Waana jeclahay, waxaan rabaa oo aruurinoyaa aniga, waxaan rabaa aragtida gabdhaha inaa ogaadaan rabaa. Bahash horta inaa xeerada ka sal gaaraan rabaa, ma fahamta? Bahash meeshay ka qurunsan tahay, meeshay iska qabala'dahay, gabdhaha aan maqlo, aragtidooda dhegeysto, labadeeda senti ku darsada. Aniga hadda anigu loojigaanan ka hadlaa, moogta. Anigu gabarna lama jiro, ragna lama jiro. Xogaa idinka ma laysku kiin halayn karo. Roob camala u qayoodaysa ragga raggooda ah, raggaan wataa, laakiinse still aniga idinka gacan idinkuma haayo. Gabdhahaygaa tihiin, waa idin wataa, ma fahamteen? Laakiin haddana idinka waxaa tihiin macnaha maanta waa haddaa ma fahamta, haddaa isku kiin haleeyo meelaa iga dhaqaaqaysa. Marka aniga raggaygaan wataa, laakiin saasay taa raggana runtaa u sheegaa. Walaa ninka keliya waxaana aniga raggana runta u sheego canaanta, dumarkana micnaha u caqli celiyo, ma fahmino? Saas keliya ku dilaa. Soo qaada qaada abaa adigna markaa siida.
Ani hal mid hal waxaa sheegi rabaa.
Okay, diyaar waay.
Halahan weligay ma hadlinbo.
Allah loogu faraxsana.
Dadka hadalka yarna xigmada ku duugan.
Aad iyo aad.
Yacni hal fariin hooyooyinka Soomaaliyeed u gudbinaa.
Siida.
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay sameysay gabdhahooda uga dhigaan gabdho wanaagsan, yacni oo yacni guriga, yacni gabar hadday hal mar baxdo, naaya dhilo maataa, maxaa u baxaysaa, waaw sharmuutay, dhaq dhaq dhaq, waxaasay dhahaan hooyooyinka. Wallahi bilaa sax waaye. Ba gabadha maxaas camal lama dhaho. Hadda qof moor ah qofka aa dhahdid ha bixin, ha bixin, moor oo asina waashto oo baxo oo yacni oo guriga dhan dhibsado oo noqonaya ee noqone iyo qalbiga. Marka waxaa dhihi lahaa waalidiinta Soomaaliyeed oo hooyooyinka ah, gabdhihiina ha dhibinina, banaanka ku fasaxa. Ani hooyada inay banaanka igu celisa ma hayaa muhiimadda aa u dhahooyo, laakiin dad badanaa arko oo yacni la dhibaayo oo wax xun hadallo gabdhaha oo u qalmin la dhahaayo. Marka hooyooyinka ayakaa gabdhe eh, gabdhahooda ha ixtiraamaan, wiilasha keliya ayay fursad siinin. Yacni haddaa gabadha moor ee banaanka ku baxayso, waxaa moor ee wax fiican soo arkayso, yacni magaalada ee soo kala baranayso, iyadaa iskeed gurigeed u joogayso. Markay soo dujo ee soo daash ee wax banaanka ka jira ee soo aragto, ayadaa hooy adaa saxan dhehayso. Marka gabdhihiina u naxariista saa dhahaa. Bis dhegeysiguu dhamaaday, qaado.
Maasha Allah, waa horta xorriyaddu hal arrin waa kugu taageersanoo qofka haddii xorriyadda laga qaado oo anigaas hadda dee la dhaho markii COVIDka jiro oo kale banaanka yaa loo bixin, inaan banaanka u baxaan rabaa, wax aanan rabin banaanka oo aanan ka rabina xataa rabaaba inaan banaanka doonto. Laakiin haddoo kale aan xor ahaa, anytime aan bixi kara, xitaa banaanku xiiso iguma hayo. Qofka marka horta in xorriyadda la siiyo waa wax fiican, uu markuu rabo bixi karo, markuu rabo imaan karo, way ku leedahay.
Laakiinse waxaa qaldan in gabartii loo naya sharmuuta maataa maxaa u baxaysaa maad hadalla aan qurxanin oo gabarta xataa xanaf ku noqonayo, ma fahanta adiga, oo laga yaabo xataa hadhow inay trauma ku ay saameyn ku yeelato trauma ah, oo hadhow dambe xataa sharmuuti wax hadday maqashaba ay dib u gocato. Hadallada qaar oo gabdhaha markii yariin la dhahay, especially inay noloshooda saameyn ay ku yeeshaan. Laakiin abaayso lama dhihi kara haddaa meel kale ka fiirino, adoo og xaalad wadankii ka jirto, ragga qaar inay gacanta ku wataan gabdhihii iska xoogayaan, gabartiina ay tahay hilib, ma fahanta adi, oo banaankaas ku waran oo kale. Soo lama oran karo xoogaa familku nacayb kama ahe marka hadal xumada laga soo taga ay dhahayaan? Soo lama oran karo nacayb kama ahe, gabartiyaa la difaacaya? Soo lama oran karo marka dhinaca kale ka fiiriso? Waa isku raacna hadalka la dhahay hadal xanafle inuu yahay, xorriyaddu inay fiicantaho, gabdhaha xorriyad la siiyo, soo lama dhihi kara? Laakiin waalidku waxay gabarta ka difaacayaan raggan bahallada ah oo banaanka yaacaya, waxay ka baqayaan gabartiina waa iska jilcanto. Waa isku raacnay inay gabdhu iska jilaan. Ragga qaar gabdhaha hadday u seexseexdaan way ka aqli.